Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu dhaleeceeyey hubkii ay kala soo degtay dekedda Muqdisho. Xildhibaano ayaa si kulul arrintaasi kaga hadlay, faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Puntland khatar ka dhan ah dowladnimada ayay ku tilmaamtay hubkii dekedda Muqdisho ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay kasoo dejisay. Sidoo kale war ayay kasoo saartay hubkii deegaano ka tirsan Puntland gaaray, waan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah maxkamadda gobolka Banaadir xakun adag ayay ku riday qoys ku eedeysanaa inay maalgeliyeen maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Trump wuxuu ka hadlay qorshaha kaga degsan sida uu ka yeelayo markii xafiiska uu dib ugu soo laabto. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa ku daawan doontaan. Waa Isniin, Talaado ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kadib markii xalay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh dekedda Muqdisho hubkii ugu badnaa ee ka daabushay, islamarkaana ay geysay wasaaradda gaashaandhigga. Hubkaasi waxaa keenay markab ay leedahay dowladda Masar oo military, islamarkaana ahaa mid weyn. Noocyo kala duwan ayuu ka koobnaa hubkii uu keenay. Wuxuu ahaa nuuca culus iyo sidoo kale mid fudud, inkastoo aan si rasmi ahan loo kala sheegi karin magacyada iyo cadad ahaan halka uu la egyahay hubkaasi. Markabka biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga ku dhow dekedda, 2 maalin ka hor ayuu soo gaaray sida aan xogta ku helnay, wuxuuna waday hubkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay tan iyo burburkii dalka kadib. Intaasi kadib markii la ogaaday ama banaanka uu soo baxay xogta ah in hubkaasi tirabeelka ah uu soo galay dalka, dowladda Soomaaliyana ay la wareegtay, waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo arrintaasi si weyn u faaqiday. Xildhibaan Awees wuxuu ka mid yahay xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu wuxuu ku dhaleeceeyey habka amba nidaamka ay u martay in hubkii xalay laga soo dejiyey dekedda Muqdisho waqti hore ay dowladdu waddo u xirto. Dadka Muqdisho isku socodka iyo sidoo kale gaadiidka ayaa laga xanibay waktigii uu hubkaasi gaarayay aagga wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaanka ayaa sheegay in muhiim ay ahayd in maadaama arrimahan ay yihiin arrimo ciidan iyo sidoo kale hub dowladdu ay soo degsanayso, inay ka mudneed waktigii ay dowladda Soomaaliya ay soo dejinaysay, amba ay ahayd in la qariyo xogta iyo dukumentiga howlgallada iyo sidoo kale howsha ciidamada dowladda ah. Sidoo kale wuxuu xildhibaanku dul istaagay sida iyo sidoo kale habka ay dowladda Soomaaliya u maareyn doonto hubkan culus oo dalka soo galay burburkii kadib, oo ah mid aada u sarreeya oo dowladda Masar ay siisay dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in waktigan laga taxadiro sirta iyo sidoo kale howlaha ku aadan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla wararka hubkaasi ayaan ku guda jirnaa iyo dadka ka hadlay. Dhinaca Puntland khatar ayay ku tilmaamtay, war ayay kasoo saartay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hubkii badnaa ee dekedda Muqdisho kasoo degay, islamarkaana dowladda Masar ay ugu talagashay Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in hubkaasi khatar uu keeni karo haddii gacanta dowladda uu ka baxo. Sidoo kale wasiirku wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in gobolka aysan ka dhicin dagaal, maadaama uu sheegay in Puntland ayna soo dhoweyneyn dagaal dhacana aysan qeyb ka noqoneyn oo wadamada gobolka dhex mara, maadaama dalalka diriska ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadii u dhexeysay ee cirka isku sii shareereyso wakhtiba wakhti ka dambeeyo. Puntland sidoo kale waxay ka hadashay dooda ah in maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Puntland hubkii ugu badnaa uu dhinaca dowlad deegaanka uu kasoo galay, gaadiid ay Puntland leedahna ay gelbiyeen, halkaasina ay geeyeen. Wasiirka warfaafinta mar wax laga weydiiyey qorshaha ah in Puntland dhinaceeda Etoobiya hub ay ka keensatay, wuxuu ku jawaabay in Puntland hub xilligan deegaanadeeda uusan soo gelin.
Waxa ay arkeen dadka Soomaaliyeedna ay tahay khudaar deegaanada Puntland dhinaca iyo dowladdeegaanka kasoo gashay, gaadiidkii wada khudaartana shariic lagu soo kor daboolay, gaadiid ciidanna ay gelbinayeen. Taasina ayuu ku sheegay inay ahaayeen noocyo kala duwan oo khudaar ah oo deegaanada Puntland soo galay, dhinaca dowladdeegaankana ka imaaday. Inay hub Puntland ay soo iibsatay oo dhinaca Etoobiya ka yimid ayuu been abuur ku tilmaamay. Wararkaasna wuxuu sheegay inay faafiyeen dad nidaamka iyo sidoo kale horumarka ka socda deegaanada Puntland kasoo horjeeda. Laakiin dadka waxay siyaabooyin kala duwan muddooyinkii lasoo dhaafay ay u faaqidayeen gaadiid dagaal oo aada u badan iyo sidoo kale gaadiid waaweyn oo nuuca xamuulka qaada ah oo wada hub tirabeela oo deegaanada Puntland ku wajahnaa. Dadka ayaana sidoo kale markii wasiirka uu hadlay kadib commentiyo amba oraahyo kala duwan ay ka bixiyeen. Waxay sheegeen in wasiirka markii la fiiriyo fees ahaan wejigiisa, hadallada uu sheegayo waxba uu qarinayo, maadaama qudaar deegaanada Puntland hore ay usoo geli jirtay, intaasoo ciidanna aysan soo gelbin jirin, wax un uu jiro arrinta ku aadan hubka ay Puntland ay lasoo wareegtay. Wixii warara ay kasoo kordho hubka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ku aadan sida siyaasiyiintu ay kaga hadlayaan hubkii culsaa ee dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay Masar, iyadoo xaaladda gobolka uu aada u kacsan yahay tan iyo markii ciidanka Masar ee Soomaaliya ay soo gaareen xubno ka socday oo ku aadan in Etoobiya iyo sidoo kale Masar xiisadeedu ay sare u kacday. Sidoo kale Soomaaliya iyo Masar ayaa sare u kacday. Waan eegi doonaa. Markaana haddii aan aadno markaana, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii uu xakunka Mareykanka uu kusoo laabto mar kalena uusan u tartami doonin nidaamka doorasho ee Mareykanka. Xasan Taako ayaa soo koobaya.
Muxuu yahay ballanqaadka uu sameeye Trump haddii looga adkaado doorashada madaxtinimada ee Mareykanka? Warbixin ayaan kaaga hayaa, soo dhowo daawade. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan filaynin inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada ee Mareykanka sanadka 2028-ka haddii looga adkaado doorashada madaxtinimada Mareykanka ee la filayo in ay qabsoonto bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka. Trump oo hadda da-diisu ay tahay 78 jir, islamarkaasina markii saddexaad u tartamaya xisbiga Jamhuuriga, ayaa si weyn u qaabeeyey xisbigiisa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waraysi oo warbaahinta siiyey, islamarkaasina wax looga weydiiyey inuu ku guuleysan karo doorashada Mareykanka, ayuu wuxuu ku sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu hanan karo kursiga madaxtinimada ee Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa haatan wajahaya loolan adag oo uga imaanaya dhankaasiya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, gabadha markaasi lagu magacaabo Kamala Harris, oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Kamala Harris ayaa is soo sharaxday kadib markii uu tartanka isaga haray madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden. Trump wuxuu ku ololeynayaa inuu dalkiisa ka saari doono, islamarkaasina uu ka sifay doono dhammaan dadka qaxootiga halkaasi ku ah. Sidoo kale waxuu haystaa taageerayaal aada u fara badan oo Amerikaan ah, islamarkaasina doonaya in wadankooda laga faarujiyo dadka qaxootiga ah ee ku soo qulqulaya. Trump waxyaabaha kale uu ku ololeynayo waxaa qeyb ka ah in uu sare u qaadi doono ama taageeri doono lacagaha loo yaqaano Bitcoin ama sidoo kale cryptocurrency-ga. Wuxuuna haystaa taageerayaal aada u fara badan oo markaasi dhankaasiya cryptocurrency-ga iyo sidoo kale kuwo doonaya in dalkooda laga saaro dadka muwaadiniinta Afrikaanta ah ee qaxootiga ku ah Mareykanka. Halka gabadha lagu magacaabo Kamala Harris iyaduna ay ku ololeynayso in ay ilaali doonto xuquuqda aadanaha, islamarkaasina ay si weyn u dhowri doonto xuquuqda dumarka. Waxayna halkaas ku haysataa taageerayaal aada u fara badan oo markaasi Amerikaan iyo kala jooga daafaha caalamka. Warka Trump ayaa ku soo aadaya xilli sharciga Maraykanku oo mamnuucay in madaxweynayaasha Maraykanku ay qabtaan wax ka badan laba xilli. Sidaa daraaddeed, Trump waxa uu sheegay inuusan isi soo sharaxi doonin 2028-ka haddii uu hadda ku guuleysto kursiga madaxtinimada. Waxay warar ee kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.
Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Guud ahaan khiyaarey, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.